Baarlaman wax soo dooranaya saldanad sida hadda Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad hebel, Garaad hebel ma ahanoo wiil aabihii ka dhaxlayo ama boqor hebel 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 hebel, boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel la dhahayo, oo aabbaha markuu dhinto wiilashiisa kan ugu mudan loo saarayo. Taa waxaan uga jawaabayaa, madaxweynuhu haddii uu caawa dhinto, dalka waxaa la wareega madaxweyne ku-xigeenka, kadibna waxaa lasoo dhisaa xukuumad kale, madaxweyne kalea lasoo doortaa. Tan la mid ma ahaynoo inqilaab military baa wadanka ka dhacay. Madax dowladii baa lagu tuhmaa inay dishay. Dee sida ay tahayna way tahay. Anu Maxamed Siyaad Barraa dila oran mayo, marxuumkaa dusha waxba ka saari mayo, laakiin xukuumaddiisii baa loo tiriyaa inay dishay. Isla markiina inqilaab military baa lagu dhawaaqay. Muxuu u dhammaysan waayey? Haddaadna weydiisaanna waxay ka dhimaysaa muxuu u dhintay oo malakamoodka ula dagaalami waayo, xilkiisa u dhammaysan waaye. Taana marka hore aan idiin sheega, annagu kama doodi karno, laakiin tan Cabdulaahi Yuusuf waa idinkala doodi karnaa. Allah u naxariisto isagana. Maxamed Siyaad Barraa qabsaday waddanka, istiqaalad ma wareejin, madaxweyne lama soo dooran, bahalkii midna 21 sanana wuu xukumayey dalka miyuu fashilmay? Waxaan rabnaa inaanu wax isu ekaysiino. Ma fashilmin isaguna xukun military buu kula wareegay, kacdoon baa ku dhacay, dowladdiisii baa la burburiyey. Waxaa yimid, waxaan u malaynayaa, ii sheeg, Cali Mahdi I think kolley intaan garaadsaday Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ubaa 2 sano ahaa. Labadaas sanana madaxtooyada wuu tegi waayey oo Habargidiro isagu uu ka soo jeeday baa u diiday ina Salaad Booy. Wuxuu deganaa hotel. Labadaas sano waxba ma dhaqaajin. War ma wadi kara waxaana wuxuu yidhi bala idin degtay Hawiye, waxba la idiima wadi kara, taga. Halkan marka Nemow dhegeyso, su-aasha ay weydiisay baa jawaabteedii waa ka dhexaynaysaa. Cabdulaahi Yuusuf baa lasoo doortay, Allah u naxariiste. Gaalkacyo marka la soo gaaro, magaalada Gaalkacyo wixii xagga soo aada, amni iyo system iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo kala baqashaa ka jirtay ilaa Boosaaso ilaa Caluula loo gaaro. Halkaa markii waqooyi la aado ilaa iyo Hargeysa dowlad baa ka jirtay. Wixii Gaalkacyo xagga loo dhaafo dowlad kama jirin, system kama jirin, nidaam kama jirin. Dowladdii Cabdulaahi baa timid.
Waraa shaashadda ii garaaca, waabad ii ilowsiiseene intaan idhaahdo.
Dhifiq waa dhiwaalo wey, waa dhiwaalo dhifiq. Waa xaraabo socoto wey.
Nin caadiya ma aha. Wuu xanuunsanayaa baan isidhi, soo ma?
Weyn adeer, waxaan la yaabanahay waxa loogooyin unbaa saa ii hormarayay, Dhulbaantiyo dhammi wada loogay soo dhegsadeen, giftarana ma lehe. Yaa u ciyaari doona?
Alla abaartii Inaadeer, abaartii soo nama saamayn.
Haye.
Aa yaa laydin duubin how.
Hee.
War waxa yaa laydinka duubin, miyaad waalantihiin? Acuudu.
Waryaa maanta wuu soo miirsaday.
Alla maanta wuu soo meersaday.
Hoostaad ka daraysaane.
Xalay iyo wuu ku socday reerka boogta, maanta wuu soo miirsaday. Annagii nooma ogola daqiiqad
Anigu habeen daqiiqad inaan reerka dhex fadhiisano.
inaanu ku soconno. Ha, nooma ogola.
Daqiiqad inaan reerka dhex fadhiisano.
Ha, nooma ogola.
Naahe, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan yaa?
Caqliga ma life baad qof kale la haysatay aan dega saaxiib?
Maya, lifekiiba waa wadhaceen, waaba tageen. Awalba weji may lahayn, awalba weji may lahayn.
Bal ii waran abdheyd, maxaa iga dambeeyey qalbi?
Waxba.
Reerka miyay isdileen, miyay isku kaceen?
Oo hadday isdileen, maxaa aniga iiga ka dheesha?
Awalba Falastiin weji ma lahayna, miyay is caayayaan?
Aniga bal maxaa iiga ka dheesha? Anigu maygaa waa babiyey, waa babiyey. Ilaahay igu cadaabi maayo. Maygaa maxaad u babin weyday?
Caqliga anigu qaybta romantiga iyo baan kaga jiray xagga waxaan kaga jiray jacaylada maryaha isu qaadaya iyo qolalkii dadka isjecel baan maanta dhex fadhiyay, xitaa khaniisiintii baan falanqaynayay, Dhulbahantiyo iscaayayaan arkay hadda. Waxaan istalo gormaa la isdilay.
Waxna ismay diline. Haday run sheegayaan.
Dee haa, dee mase gawaabay ooli jidhay. Waxaa lagu xirxiri jiray dameerka Xasan Sheekh Maxamuud baa silsilada lagu xiri jiray. Mase gawaabay ooli jidhay. Mase gawaab markii la qabsaday oo nimankaas madax duubka ay qabsadeen, waa laga soo qaaday, waa la soo badbaadiyey silsiladii. Muqdishaa la keenay, madaxtooyada Xasan baa loo keenay. Dameerkiina waxaa la haray nimankaasaa la haray. Wuxuu yidhi marka, anigu dameer waayi mayo, dameer aan ku xirto silsiladaa waayi mayo. Firdhiyuu soo wacay, wax iga sheega ma haysaa? Haa, wiil Dhulbahanta ah oo raggii halganka ugu horreeyey oo saxaafadda Dhulbahantaba noogu jiray oo ninkiina soo caan saaray baan ku hayaa, iigu xir, iigu xiroo sawir iga soo qaad. Hadda sawirka kaa baraha bulshadu yaala, wax ka dhe adugu bookaasa wax ka dhe. Sharafu dhimatay, wallahi sharafu dhimatay, sharafu dhimatay. Ninka caawa wuxuu ku xiran yahay oo silsiladaas dheer uu igu xiran yahay lama yaqaan. Dhulbahanta ma caayin, ma waxba kama sheegin, saxaafadaasuu joogay. War suxufiga adiga ku faaninaya ee horay kuu wada ee waxaa weeye caalamka ku barayba, dee inaad wiil Wacaysle ah oo masagawaa fadhiya aad tidhaahdid jacayl aan u qabaan kuu xirayaa, dee inaad dhaqankaas dhaqan guri Soomaaliyeed yaalla ma aha. Muxuu sababsaday? Bal aan isweydiino. Ninkan dhowr iyo toban beri buu xiran yahay.
Axmedow, walaalahay waa lagu cusub yahay waqtigii halganka. Waxaa ka mid ahaa saraakiisha halkaa tagtay oo badbaadinaysay ummadda ku nool geyiga gobolka Sool. Waqtigaa walaalahay xitaa waxaa jirta mar xitaa inay xambaareen muxubo iyo kalgacayl iyo naxariis ay waqtigaa ugu dareemayeen, inay xitaa xambaareen baa jirtay. Har islaanka, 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 har guulaysa, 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 kundile islaan. Walaalahay marka qofka ku cusuba saasay u jecel yihiin, ma garat? Iyaga maaha marka waa jin ku jira, jin baa ku jira walaalahay, marka hala yaabo.
Qabajiyo, ma maqashaa Qabajiyow?
No, anigu haddaan
Su-aal baa ina weydiinaya, dhegeysta saaxib, waa isku celisay, suga saaxib Axmed, sug. Su-aal yar baa ina weydiinaya ina adeero, ilaa haddadan waa la yaabana, wallaahi bilaahi tala kun jeer baa ducaa qolka taa inaa weydiiyo. Dhegeysta, waad ka jawaabaysaa.
Siida, siida.
Okay, saaxib, dhegeysta. Toddobada ima harti Dhulmahanta markii laga reeba, lixda kale wax matarayaal miya, ma robot miya? Micnaa ma jeerteenow Dhulmahanta hadduu asagoo goostay, lixda kale maxay ahaayeen? Micnaa lixda kale kama sheekaysaan, kama hadashaan, waa saqiiriseen. Lixdan kale wax matarayaal miya? Wax maxay ahaayeen? Wax miska noolnool yihiin horta?
Lixdii kale waa joogaan.
Lagaangiska Dhulmahantaad afar ilaa tagasa haysataane. No more Daarood baa wiye isaawiye.
Iikaadi, Cabdiraxmaan Harti waa joogaa, Limaan Harti waa joogaa, Axmed Harti waa joogaa, Maxamuud Harti waa reer guun ah oo sadanada oo ugu faca weyn sadanadaha Daarooda, ugu dadka ugu qiimaha badan ee sharafta badana halkaa degan. Waa taqaanaa Dashiishle, waa taqaanaa oo iyagana ku bari mayo. Dashiish Warsangeliba waa weyn dee. Warsangelida waa reerka sadanada ah oo adduunka magaca ku leh oo boqortooyooyinka adduunka xusaan oo aa garanaysa waxay yihiin oo sharafta ku nool. Axmed Hartina waa taqaanaa, Cabdiraxmaan Harti waa taqaanaa, waa kasiqaba, waa nimo iyaguna sharaf leh. Waa taqaanaa Liibaan Harti, waa Liibaan Gasho, waa taqaanaa, waa niman sharaf loo wadankooda ku nool. Waa taqaanaa nimanka la dhaho kuwii kale ii sheeg, aan mid baa iga hoos baxay kaani waa liqaa mar walba.
Kaska qabadee.
Haa, kasiqabe waa taqaanaa iyagana, waa niman sharaf, waa niman sharaf leh. In adeero marka de waxa mar sember shaqaalaha oo Ilaahay shaqaalaha ka dhigay oo dadka baadida u ah baariga waa walaalahay Dhulbahanta. Marka walaalka Dhulbahanta
Alka qabojiyo horta meel fiican ba dhigta, meel fiican ba dhigta saax sida raggan googoosan. Dhegeysta marka sax ima adeeryaal, dhegeysta. Waxa weeye haddii 12-ka maanta laiscaayo, haddii laisdhegelin cay, waxba horta ma sheegto. Qof dembiga mar walba aduu garbahaga saaraya, waxba ma sheegto. Waxa fiican inaad runta isku sheegta. Aniga marka ka Dhulmahata ahaan ahay, haddaa eri ama jeertee maanta ku dhaa warniyow lixda ilmaha kale xilalka u qaybi may.
Horta u kaadi Dhulbaanteeta Dhulbaanteeta.
Okay, ani Axmed Garaad baa saaxa Dhulmahata ahay. Eeg, aniga ma diidani Bajeerteen hadduu aniga idhaho niyo waxa iska daa wacaadaha, aniga walaalkaa wuu ku dhihi karaa, laakiin wixii haddaa aduu rabti iskaba dii karti. Dhegeyso, haddaan Bajeerteeno maanta ila dhaha ka war 17-ka xildhibaan iyo madax ku-xigeenka iyo shanta wasiir Dhulmahanta leeyahay lixda ilmaha
oo ku qotoma legacy.
Kursi waa waxa la yidhaahdaa, waxa la dhaho siyaasa taariikh, siyaasad taariikheed. Fiiri, marka taariikhda qofku wuxuu galaa markuu kursiga fuulo, la doorto, si nidaama loo doorto, si nidaama uu wareejiyo. Adiga hadda madaxweynaha baa shaqa laguu diray, shaqa laguu doortay, shaqadii waad ku fashilantay, almost dhexday kaaga dhammaatay. Ma guul baa mise waa guul darro? Waa su'aal. Su'aasha labaad oo waxaan uga socdaa taa, dee madaxweyne xilkiisa dhammaystay oo hartii ma jiro. Muxuu u dhintay? Waa issue kale weeye. Annaga muxuu u dhintay dee ma naqaan, Ilaahay baa dilay. Laakiin haddii arrintaasi arrin siyaasadeed oo isku toosan ay tahay, legacyna aad rabtay inaad la hadho, dee adaa booska geli lahaa horta. Ciddii cid u xigtay oo siyaasadda waxa weeye isaga keentay baa horta booska geli lahayd. Waa mid. Marka su'aasha almost aan ku weydiinayaa waxay tahay, ma jira madaxweyne Harti oo sikhaalada wareejiyey, xilka lagala xisaabtamay oo wakhtigiisii dhammaystay? Hadday maya tahay, madaxweyne, ma guul ba mise waa guul darro? Waa su'aasha isdultaag.
Sabeen adaa ku watee dee hartiga kala reebo. Waxaa jira qof taangi Etoobiyaan ku yimi, daxileedkiisiina dhibaato kaga dhamaatay.
Madaxweynahanba ka soo qaaday ilaa Harti markaa waabaan idhi, laakiin waa la garanaya ciduu yahay.
Ama Taangiha ku tago ama taangiha ku taga inaade.
Madaxweynaha su'aasha u daaya. Madaxweynaha su'aasha u daaya. Madaxweyne, madaxweyne aan sikhaalada wareejin oo xilkii loo doortay aan wareejini, ma guul iyo taariikh iyo legacy baa mise waa guul darro?
Maya, Maya, horta madaxweynuhu hadday ay saas dhacdo waa guuldaro, laakiin su'aal baa ka imaanaysa.
Ilaahay u naxariista Cabdullaahi ugu dara, Allah u naxariisto ugu dara.
Inaad riikaadi, Allah u naxariistee. Eegday, haddii la yidhaahdo xil wareejin, iyadu waa baab gooniya. Qofka ma dhammaystay oo 4tii sano ee loo idmaday ama 5tii sano ma ku dhammaystay, mise weli isagoo ay sanadadii qayb u hadhsan yihiin buu wareejiyey? Horta haddii dee wareejin la yidhaahdo, Cabdullaahi Yuusuf dee xilligii uu madaxweynaha iskaga tegayey, waxaan u malaynayaa isagoo ay wax u dhiman tahay buu wareejiyey, oo wareejintaas Sheekh Shariif.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Xalkaa ku khaldamay.
Biyojow, Siyaad Barre ma wareejiyey isagu marka Siyaad Barre?
Ma inaad may Siyaad Barre waaba la jabsadayba oo meesha waa xukunkaaba laga qaaday.
Dee marka Siyaad Barre taariikhdiisa eber bay noqonaysaa hadduu wareejintu haddii baasha xisaab tahay.
Ma Siyaad Barre ma noqon karto, waa 30 year oo leh waxqabad.
Kormeero, dadkan caqligooda foorara in adeer.
Maya, ii kaaji, ii kaaji. Maya, horta in eeg, wareejintu waa gooni, dhammaystirkuna waa gooni, labay kala yihiin. Wixii dee hal mid baa iskaga dhigaysaa, garhkaas u gelinaysaa. Ninku eeg, eeg, ninku isagoo xukunka haya ayuu wuxuu wareejin karaa isagoo waktigii u dhammaan, oo bilmatalan tusaale 3 sanuu soo haya.
Waa labada ma dhammaystay u daara
Hal madaxweyne oo dhamaystay ma jiro dee.
Abtiisu Ma Siciid Siciid oo dhow Madaxweyne, meesha su'aasha kusii jirtaa waxay noqonaysaa wixii in la isla fahmaa qurux badane, ilaa waa taariikho, waa lagu faanayaaye.
Madaxweyne dhamaystay ma jiro oo mujarteena.
Nin xilkiisii hanan waayey oo dhammaysan waayey, taariikh iyo legacy ma kugu gelaya, ma ku faani kartaa? Waa su'aal. Filan yahay oo dhammaysanayo oo ay arrintu isugu fadhido wuu dhammaysan lahaaye. Nin xilkiisii hanan waayey, Soomaali hogaamin kari waayey, oo ku filaan waayey, oo shaqadiisii iyo siyaasaddiisii fashilantay, ma lagu faani karaa?
Laakiin G seven seven waxaan kuu sheegayaa, eegday, laba dhinacba waynu ka eegaynaa. Hadda iminka sida Kenya oo kale, oo waddan dee dowlad iyo kala dambeyn iyo administration uu ka jiro, taladooduna ay u madax bannaan yihiin. Kenya haddii aan tusaale uga soo qaadanno, maadaama taladoodu u madax bannaan tahay, qofkaas madaxweynahaasoo kale hadduu saasoo kale isku casilo isagoo sanad u dhiman tahay ama 2 sano u dhiman tahay ama 3 sano u dhiman tahay, uu talada iska wareejiyo ka tago, waa la odhan karaa qofkaasi taladiisii waa ku fashilmay.
Waa dhammaysan kari waaye, laakiin bedelkeeda waxaynu haynaa Soomaaliya in taladoodu aysan u madax banaanay, beesha caalamku ay maamusho oo faragelin lagu sameeyey.
Madaxweyne, cid kale ha eersan. Rag baa ilaa ku faanaya wixii oo kule adigu wax ma tiida, anaa wax ah. Adiga marka difaac baa tahay, aniga difaac baan nin hartiyaanahay, nin hartiyaanay hor fadhiya.
Madaxweyne, jawaabaha
Aarka ogsiinaya, aarka ogsiinaya, ogsiinaya Islam, Islam ogsiinaya, fiiri.
Jawaabaha anaa mudanba, anaa si
Ma Islam waaba qaado.
Horta maya, horta de inaad horta eegday dooda waad inaga qaldantahay.
Ma horta qaado waa inaad rabto, laakiin fiiri.
Falanqada wareeji dee beesha caajis weeye.
Wareejinaya wuxuu hadday doodu ay eeg doodu haddii salkeedu noqdo
Fiiri madaxweyne.
Su'aal kale, su'aal kale.
eeg.
Laga hala uruurinayaa inta qof walba hor
Maya, horta qof dulucdiisa in la fahmo soo maaha.
BHOD.
Waa kuu dhiibayaa aarko iikaada. Horta mid baan bayaaninayaa, doodu inay laba kala noqoto weeyaan.
Horta fiiri madaxweyne.
Haddii ay dood eegday dama ii kaadi garaad, hadday doodu ay tahay midho dhalkeedu yahay war hebel weerar buu soo qaaday, aniguna rukunkan u fadhiyaayo waan difaacayaa, taa dood lama yidhaahdo, midho dhal lama yeelato.
Madaxweyne, fiiri, aniga difaac baa.
Laakiin sida wax u dhaceen iyo taariikhdaasi say noqotay haddii laga sheekaynayo, waa dood midho dhala oo waxna laysla qirayo oo la odhanayo warniyo arrinkaasi saasuu ahaa, sidan ma ahayn, qofka kaa soo horjeedana uu doodii kaa qaadan karo. Laakiin hadday dooddu noqoto weerar iyo weerar celis, dee macno kuma jiraane, hore inuga gudbaynaa. Laakiin haddii wax laysla qirayo oo wax laysla qaadanayo
BHO laakiin BHO laakiin Daarood, madaxweyne Daarooda oo xil wareejiye Farmaajo mooye, ma cid kalaa jirta?
Miyaa lagu darsan karaa mise waa G77 iyo aarka cidda
Daarood oo dhan wax xil wareejiyo oon Farmaajo ahayn miyaa jira?
G77 oo garaad ii kaadi. Kormeero ii kaadi.
Maya, kelmadda aan rabaa inaan bayaamiyaa waxay tahay si qofka dulucdiisa loo fahmo, dooduna googoosi inoogu noqoto, aflagaadana ma jirto. Hadda Xasan Sheikh ba tusaale madaxweyne ah, weli waktigiisii ma dhammaan, walowba fashilmo oo iscasilo, casilaad ku dhawaaqo, waa nin muddadii uu soo shaqeeyey 4ta sano aan waxba laga soo qaadayno fashilmay oo shaqadiisii ku fashilmay dhigeeda.
Hadda waxaa ku dadhaa G77 G77 adaa ku watee.
Horta inaadan anigu aan tayda dhehe adigu aad usoo laabato dhigeeda.
Adaa ku watee, waxaa ku dadhaa.
Marka anigu waxaan qabaa shakhsiyan aniga waxaan qabaa
Aadan Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cabdilla Cismaan, Aadan Cabdilla Cismaan 2 sano uu isku casilo, xil ku wareejiyey, wuu fashilmay, ku dar isaga.
Dee Inaadeer dee waa la mide, ilaa anigu si gaaraba kuwan u eedayn maayo, sug ciddii kaloo la mida waa la keenayaa. Anigu waxaan aaminsanahay nin shaqo loo doortay oo loo dhaariyey oo qaran loo doortay, firi, oo dhexda ay kaga dhammaatay, ninka reer u dhaanshee dhexda awrkii kaga lumay weeye, dhexda isku casilay iyadan muddaxileedkii uu u dhaartay ee dastuuriga aanay dhammaan, inaad irde wuxuu isu isu casilay
Siyaad Barre ma fashilmay? Ninka la yidhaha G77 Siyaad Barre ma fashilmay?
Anigu saasaan aaminsanahay.
Siyaad Barre ma fashilmay?
Yaa bedelkeeda saasaan aaminsanahay.
Siyaad maya G77 Siyaad Barre ninka la yidhaahdo madaxweyne Allah u naxariistay ma fashilmay? Adiga buugga fashilka miyaad ku daraysaa dadka fashilmay?
Alla yarxama, alla yarxama.
Ila isma waxba wareejine.
Maya,
Kormeero iga bax.
Ma qaba anigu.
Kormeero iga bax, Islam iga bax. Horta waa idin salaamaya.
Siyaad Barre dee waddankuba xurto ku haystay be.
Niga Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ikaad, madaxweyne ikaad.
Sii daa.
Sideedaba Soomaaliya Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Caddaa ugu horreeyay madaxweyne 2 sano.
Meequu xilka hayay? Xilka meequu hayay arko Aadan Cadde?
2 sano, 2 sano hayay.
Si 1996 baa la doortay, 1962 buu ka dhacay miya?
Sano hayay.
I think 2 sano, 2 sano hayay. Hadduu malaayigu qaldaneen, haddii uusan hayn xitaa 3 sano, adigu muddo xileedkiisii I think ma dhammaan markuu wareejiyey.
Ma 7 sano Mise 2 sano? 1960gii xilliga la doortay iyo xilliguu ka degay baan u baahannahay.
Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynow 7 sano hayay, laba ra'iisul wasaarena waa soo maray.
Cafwan, 7 sano hayay.
7 sano hayay laba, fiiri.
Markii hore waa la doortay, wuu dhamaystiray, markii dambe uu 2 sano ka hayay.
Iikaadi, iikaadi. Markiisii horeba ha dhamaystay, marka dambe aan isagoo muddo xileedkiisii dhammaanin waa weliba hadda taariikh daahaba buu wuxuu kaga jiraa Geeska Afrika madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaana oo si nabadgelyo ah xilka uga dega, istiqaalada ku wareejiya oo yidhaahda war dadkaygu doorasho gala, xilkiinii waka. Ma oran karnaa muxuu dhammaysan waayey tariibkii labaad? Ma oran karno. Ninka la yiraahdo G7 wuxuu ku soo celiyey inuu dhintay, waa baab gale, laakiin dadkii u xigay baa la wareegi lahaa. Horta tani waa doorasho dimuqraadiyadeed.